Da' kuma xidhna, mashquul kuma xidhna, mansab kuma xidhna, xilli walba waad baran kartaa. Waa waqti aad wakhtiga isaga goyso. Wax xasuus weynii ah laanta labaad ee macaahidda Daarul Qaran ama muasasada Daarul Qaran imika loo bedelay, waxaa dhigata hooyo, aan idhaahdee ayeeyo, dhabarku soo gotoo tukubaysa. Markaan arkaabaa waxaan alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wa bacdu, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, mudanayaasha golayaasha qaranka, golaha wakiilada, culimada, akhyaarta, waalidiinta, ardayda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay run ahaantii, naqaskuna waa iga soo bixi laha farxad daraaddeed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan arday ahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisina aan bartay, anigoo hore macallin uu ahaa, qur-aankana aqaanay. Sharafta weynee maanta iyo farxadda waxay ii tahay inaan qur-aankaygiina horumar ku sameeyey, aniyo akhyaarta kale oon afkooda laba erey ku odhan doono, isla markaana aanu abtirsiin u helay qur-aankayagii. Anigoo arday afka ardayda ku hadlaya, aniyo sheekhu aanu ugu weynahay ee maanta halkan ijaasada lagu siin doono, waxaanu ma ugu horeyn mahad ballaadhan u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey. Marka labaad mahad ballaadhan waxaanu u celinaynaa sheekhayaga wakhtiga badan nagu bixiyey, asheekh Doctor Cabdulmuciin Maxamed Cali Geedi Alqubaysi, oo run ahaantii muddadaanu darsigaa wadnay aan wakhtiga siduu u ilaalinayey, ardayda siduu ula xisaabtamayey ay ahayd arrin runaantii xasuusteeda leh. Waxaanu leenahay ustaad, jazaaka allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanan ugu baaqayaa dadka in maanta cilmul qiraa'aadki waa fudud yahay, da' kuma xidhna, mashquul kuma xidhna, mansab kuma xidhna, xilli walba waad baran kartaa. Waa waqti aad wakhtiga isaga goyso. Wax xasuus weynii ah laanta labaad ee macaahidda Daarul Qaran ama muasasada Daarul Qaran imika loo bedelay, waxaa dhigata hooyo, aan idhaahdee ayeeyo, dhabarku soo gotoo tukubaysa. Markaan arkaabaa waxaan inaan wakhti weli hayo, jaanis weli hayo, fursad weli hayo ee xasuusisaa run ahaantii. Maalin kastoon arkoon iska soo horbaxno waxay igu dhiirigelisaa inaan waxbarashadeeda sii wato. Waxaan kaga baxayaa maanta shahaado badan oo jaamacadaha ka qaatay, oo jaamacadda Hargeysa ka mid tahay, jaamacadda Beder oo aan master iyo post graduate aan ka qaatay, saddexdaba aan ahaa ardaygii ugu sarreeyey, bale aan afar saddexdaa shahaadaba GPA-gaygu afar ah, four ahaa. Waxa iiga farxad badan oo maanta kaga farxad badanahay inaan qur-aankii Ilaahay aan maanta abtirsiin u helay. In shaa Allahu waxaana rajaynayaa in badan oo ardayda ka mid ah, bulshada ka mid ihina inay insha Allahu tacaala qaadan doonto. Waxaan kaga baxayaa anagoo afkii ardayda mar labaad ku hadlaya, marti sharafka aad baanu idiin salaamaynaa. Soo dhowaada mu'asasadii Daarul Qur'aan, ku soo dhowaada xafladdaad nala barakaysayna waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.